Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka sagootiyey ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwaasi oo ku wajahan furimaha hore ee dagaalka. Mas'uuliyiintii sagootisay ciidamadan ayaa kula hadlay deegaanadii ay gaareen, waxaana ay sheegeen in ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay wax weyn ka bedeli doonaan dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab lagula jiro, maadaama ay khibrad u leeyihiin dagaalka kooxda Al-Shabaab.
Ciidankaani meeshaan joogaa oo qabiil gooniya maahan, waa ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Wuxuu iskugu jiraa qabiil walba ee Soomaaliyeed. Waxaan rajeyneynaa maadaama macmisleydii iyo ciidamadii kaleeta ay ka bedelan yihiin oo diintiina ay yaqaanaan, Shabaabna hadaf lagula dagaalami karo, hadafkiina ayagu ay haystaan. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaah yidhaahdaa inay.
Daawadayaal, maalmahan waxaa socdo guluf colaadeed oo aada u xoogan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo dheer baan ku haysanay, dhul buu dhacay, kan buu geystay, dad buu barakiciyey, hawla socday, ciidamadu tirtiray, kan weya balaayaa socotay. Maanta laakiin shacabkii dal iyo dibadba waxaad moodaa in dowladdu ay garab taagan yihiin. Taasoo ula jeedno, waxaa arkaysaa nimankii in goob kasto ay galaan iyo geed kasto ay ku dhuuntaanba shacabkaa soo saaray. Dayniile waa markii labaad, Dayniile waa markii labaad oo lagu qabanayo nimanka iyaga ah. Middaa haween dhaxa bamba tuuray waa la qabtay, mid kalaa sidoo kale mataqaana isna caawa la qabtay, ku kalaa kasii horreeyey. Marka nimankii geed kasta ayaa lagu ugaarsanaya. Waxaa kuu sii dheer duulaanka iyadana soconaya ee ku saabsan ee lagu qaaday nimanka iyaga, nimankii Ahlusunna Waljamaaca ood garanayseen, waxay qaadeen iyagana guluf colaadeed. Ceel Buur bay iyagana leeyihiin mataqaanaa waan qabsanaynaa, waan qabanaynaa, iyaga oo mataqaanaa teknikadoodii iyo ciidankoodii dhalinyarta saantay u saareen. Haddii fiiri nimankan mogta waa las yaqaana, nimankan ururkan la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca, inkastoo waagii ay mataqana laftoo khaaladaad ay lahaayeen, dowladdii meesha joogtayna ay dowlad ictisaam oo itixaada ay yahayd, yaa waxay meesha ka saareen iyagii oo la dirireen. Saasoo ay tahay, laakiin nimanka keliya ee dhulkoodii intay xukumayeen loo soo dhowaan waayay bay mataqana yahay. Waayo ninkan Ilmo Cabdillaahi waxaa laga dhaadhico lagu shubay fikir ah in haddii uu dhinto uu janno gelayo. Ninkan Ahlu Sunna isaga waxaa aaminsan yahay haddii uu dhinto nimanka uu dilo inuu janno ku gelayo. Laba caqiidaa meesha isku heshay marka, laba caqiida yaa meesha iyada ah yaa isku heshay. Saa daraadeed marka nimankii guluf colaadeed waxaa lagu qaaday aan caadi ahayn. Dowladdu waxay soo gadatay diyaarado dhowr ah. Mid ka mida diyaaradahaasi markaad aragto qaabkii u howlgelayso waad cajabaysaa. Haddayba intay maanta inta ka bilowdo ay hal gobol keliya ay marto, hal nafar oo meeshaas ku noolaan kara mataqaana malaha. Waana lasoo tijaabiyey oo dhul badan lagu soo tijaabiyey. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Gooni iyo howlgalladii u dambeeyey ee meelaha ay marayaan. Gooni, soo dhawow. Waa artaa dowladdu howlgallo adag bay wadaa iyo wadaa. Ururka Ahlu Sunna ayaa mataqana iyagana soo baxay, cudud bay la soo baxeen, ciidan bay iyagana soo qaateen, howlgallaa socdo, dowladdii dhanka kale mataqana way wadaa, aawolka macawisleyda socdo. Sidee waxa u socdaa?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalka lagula jiro kooxda AS hadda wuu xoogeystay. Dowladda Federaalka Soomaaliya markay saanad military oo casriya iyo diyaarado markay heshay, cid walba waxaa umalaysaa inay taageero lasoo ordeyso. Ahlu Sunna lama arki jirin waagi Farmaajo ilaa hadda il lama saarin.
Aada weyn.
Maanta dowladda markii la diyaarada haysataa waxbay xorey rabtaa oo waa la kala cararayaa. Nimankiina cabsi darteeda Caad iyo maxay ugu soo baxeen meesha la yidhaahdo Bacaad Weyn.
Iyo Camaara ay kaga soo carareen leeyihin, Ayagoon laga saarnay kasoo carareen.
Iyagoon laga saarin. Dantooda ay u baxeen.
Haa, waxayna soo aadeen Shabeellaha Dhexe.
Aada weyn.
Waxay yidhahdeen niyo halkaas aan ka dhawaano, haddii la gudbaayana webigaan ka gudubno, aan aadno dhanka iyo koonfurta oo aan gudubno Koonfur Galbeed iyo maxaa la yidhahdaa Jubbaland.
Sax.
Marka halkaas culeys ay saareen. Madaxweynaha Soomaaliyana waatuu ku sugnaa jiidda, dagaalna halkaas uu ka jiray. Dowladihii xataa diidaya hagardaamada kuwooda Soomaaliya sida Maraykanka oo kale hadda way garab taagan yihiin.
Way garab taageen maanta.
Turkiga ayaa fashilisay sirta marka meesha ka jirtay, maadaama diyaarada laba xaba oo Qatar ay iibisay oo Qatar lacagta ay bixisay oo 15 milyan ka bixisay, Turkiga ay keeneen.
Sax.
Turkigana waxay keeneen mid caadi oo casri ah ayadana oo markaas la yiraahdo T-129 oo ayadana sidii waxaa waaye tiknikada u dagaalamaysa.
Okay. Sax.
Marka xaaladdu ma sahlano, dowladda inay guuleysanayso marka la arkay nin walba inuu garmana sheegto rabaa oo yidhaha dagaalkan qayb ka ahaa, waa is soo dhigay, waa ikana iyo arka waayo sheekada.
Sax.
Marka Ahlu Sunna 1000 askari iyo 100 tiknika in ka badan ee Dhuusamareeb kasoo dhaqaajiyeen.
Yay keeneen. Kow.
Marka waxay leeyihin Ceel Buuraan ba tegaynaaba.
Haye.
Nimankan waxba kasii carareenba Ceel Garas iyo meel Xiin Dheere iyo waa kasii baxeenba oo waa sii cabsanayaan.
Haye. Sax.
Marka baasha nimankan haddii mar lagu bilaabi lahaa saf ballaaran hore u bixi lahaayeen.
May saf ballaaran iyo mida kale, waagii dhibku wuxuu ka imaanayay ciidanka oo la go'doominayo.
Ha.
Maanta laakiin ciidanka waxay heleen diyaarado markiiba soo qaadi dhaawaca, diyaarado markiiba gurmadka gaarsiinayo oo saanadii military muxuu gaarsiinaysa rasaastii, oo kii dhaawacan soo qaadaysa, oo kii wax u baahan mataqaana xanuunsan soo qaadaysa, kii la bedelay mataqaana la bedeli markiiba.
Ha, diyaaradana waa heleen.
Howlgallaha meesha mataqaana ayay dowladda hortii ka bilowday.
Isbedel weynaa jiro, laakiin si markaa u fiirso ninkan wasiir gaashaandhigga laga qaaday naftikiisa hagardaamada qayb weyn oo ka ahaa.
Wax badan buu dabiicay. Aada u weyn.
Hadda waxaad dareemaysaa in madaxweynaha isagoo ah taliyaha guud ee ciidamada ee federaalka dowladda Soomaaliya inuu jiidda hore tegay oo waxba laisku qari karin, oo cidi tabasho qabta aniga ha ii timaado u yiri, oo beeshiisoo tafaraaruqa waday oo maanta dee beelaha ugu tirada badan koonfurta Soomaaliya degan ah inay dagaalka ka soo baxday oo laisku hagardaaminaya lalahay Sheekh Shariif oo agoon yar ah ee agoon yar la socdaana jiidihi kasoo baxeen.
Ha. Aada u weyn. Ka bilaaba. Aada u weyn.
Yaa meesha waxaa waye looga carara haddii Biyocadde iyo Ceelbaraf iyo Caadley oo kasoo jeeda Sheekh Shariif laga soo baxo, dadkii degnaa aawe in la isweydiiyi waay.
Away marka Aada u weyn.
Marka baasha waa la siyaasadeeyey, waxyaaba badanna nimanka brobagand ay ahayd intooda badan, brobagandkina waa dhamaaday, hadda runtay tagtay. Caldheer waa ka calacalay leeyahay maxaa loo gubaa Biyocaddo iyo Ceelbaraf. Shalayna wuxuu gubaa Soobe ahayd iyo maxaa la yirahdaa iyo Hargaha iyo Saamaha iyo Shamo, wixii uu ku dhigay waa la ogaa ya, iyo Hotel Villa Rose wixii uu ka dhigay dadka masaakiinta lagu dhamaynay waa la ogaa.
Zaid. Oo dadka si xun gubteen. Zaid.
Kuwaasna wuxuu dhahay Allahna haleeshiiyo dhahay ya.
Ha wallahi.
Marka maanta baasha wareegto waaye, yowm min al ayaam qof walba maalintiisay qabsanaysaa. Caldheer maanta meeloo galow la'yahay oo adduunka ku yaraaday.
Ha.
Marka waxaase leeyahay dagaalkan ha lagu wado, dowladdu way guulaysanaysaa, arrintuna meel fiicanna maraysaa. Ahlu Sunnana Ceelbuur inay bere ku qabtaan ayay doonayaan. Xitaa waxaa la sheegay Galhareer inay kasoo baxeen intooda badan oo ay soo aadeen Shabeellaha Dhexe.
Sax.
Waxay dhaheen Shabeellaha Dhexe ama aan difaacano ama dee baxsad noqotona aan koonfurta u baxsano.
Ha.
Marka xaaladdu meel xuna maraysaa, godadka xataa laysagama haraya. Markan xataa waxaa la sheegay diyaaradihii cusbaa ee Bayraktar Akinci cusbaa inay sawiro kasoo qaadeen buuraha Calmiskaad oo sawirada ugu horey soo heleen, meelahay ku jira xataa ogaadeen.
Okay. Sax.
Isla isbuucan duqeyna ka dhici doonta Calmiskaad.
Ayaga duqeyn doonaan.
Haa, meel laysaga haraayo male, walaa Daacish walaa AS, waa isku dhamaadeen.
Sax.
Marka dowladda xalana hambalyo, dadka shacabka Soomaaliya dal iyo dibad joogana way taageereen. Waqtigan waxaa waqti loo kala hari jira maaha, wariyaasha iyo saxaafadda iyo dhammaan waa loo wada taagan yahay.
Maha ma aada weyn. Aada uga mahadsan tahay daawadayaal, sida muuqaal kusoo afmeerina la wadaaga